Cabashooyin fara badan oo naga soo gaaray Technical Selection Committee jira. Shaqadooda waxay ahaaday inay dadka criteria u fiiriyaan. Qofna xaq uma laha inay dhahaan waa dembiile, qofna dembi ma laha inay dhahaan xaq uma laha. Qofka dembiilaha waa inuu noqdaa qof maxkamad xukuntay. Waxaa ogtihiin dalkan 20 sana dhibaata ka socotay, laakiin haddana Soomaaliya waa isceshatay, waa wada hadashay, waa soo heshiisay. Waxay dhaheen wixii naga dhexdhaca aan iska dhigno, wixii noo dhimanna dib aan ugu wada hadalno. In gadaal loo soo faago marka wixii laga soo gudbay, ayadoo weliba ujeeddooyin siyaasadeed la fulinaayo, waa arrin aan la aqbali karin. Waxaa nasiib darro ah dad aqoon-yahana oo loo soo xulay inay ka qayb qaataan dib u dhiska Soomaaliya inay awooddii la siiyey ay isticmaalaan awood ka badan, inay ka shaqeeyaan waxyaabo dalka dhibaataynaya, inay ka shaqeeyaan waxyaabo dadka Soomaaliyeed shaki iyo mugdi kala gelinaya inay ka shaqeeyaan. Aadaan uga xunna. Nabaddan dadna waa u dhintay, dadna waa u dhaawacmay, dadna habeeni maalina u soo jeeday. Rag wakti kooban jooga inay daba iyo dacal isugu xidhaan arrintii oo fawdo ay abuuraan waa arrin nasiib darro ah. Dembi ka weynna ma jiro broseskii nabadda in la carqaladeeyo, dembi ka weyn ma jiro la gelayo qof lagu eedeedayo. Haddii aqoon-yahanku uu qaato marka awood la siiyo inuu yahay fawqa alqaanuun oo waxuu doona uu sameeyo, waa nasiib darro. Cid fawqa alqaanuun ah ma jirto. Waxa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dembigaa laga galay odayaasha, dembigaa laga gala dadka ay soo xusheen, shaqo aan loo dirsanayna galeen. Waxayna u qaateen dalka dhanba ayagu inay maamulaan. Waxay u muuqataa dadaan lahayn aragti, dadaan lahayn qiimayn, dadaan xurmaynaynin dowladnimada xataa aan fahamsanayn ay u muuqdaan. Waana arrin laga fiican yahay. Dadka ay eedeynayaan maanta iyagaa ka liita. Maxaa yeele dadka ay eedeynayaan marxaladay dembiyada, yani waxa lagu eedeynaya marxaladay dhaceen, marxaladan waa marxaladii dib u dhiska. Marka dib u dhiski in la hor istaago oo khalaaqa la abuuro oo ummadda Soomaaliyeed madaxa la isu geliyo, dembi ka weyna maanta la geli lahaa ma jiro. Waxaan rabnaa hadafkii iyo ujeeddadii wanaagsanaa isugu nimiday inaan ku wada shaqayno. Waxau ahaa inaan dhalinno dowladaan ku meel gaar ahayn, waana bilownay, meelaan soo gaarsiinay. Waxaan rabnaa meesheedii inaan ka wadno, ama aan dherigno ama aan gaajoonno, hana la caayo ama hana la amaano, meesheed inaan ka wadnaa loo baahan yahay. Soomaali waxay naga sugaysaa waa dowladdii oo lasoo dhamaystiro. Runtii dad badan waxay filayeen meesha lasoo gaaray inaan lasoo gaari karin, laakiin falilahi alxamdu waa lasoo gaaray. Waa inaan hore u soconnaa. Cid kastoo caqabad ku ah nabaddana waa inaan ka hor tagnaa. Xilliga soo socda waa xilligii sharciga iyo kala dambaynta, waa xilligii aan ka gudbi lahayn fawdada, waa xilligii qof kastaba shaqadiisa lagula xisaabtami lahaa. Intii hadda ka horreysay waxaa lagu jiray wax isku candhuufayn iyo wax isku kabkab. Soomaaliya waxaan rabnaa lagu helo inay ku istaagto oo si wanaagsan ay u socoto. Waa inaan higsanaa dowladnimo taama, waa inaan higsanaa midnimo taama, waa inaan higsanaa nabad buuxda, waa inaan higsanaa horumar, waa inaan higsanaa inaan gacmaha isqabsanno. Taasaa wax ku gaari karnaa. Marka.